Axmed, sidee tahay? Waxaan ahay Caadil, saaxiibkaagii jaamacadda. May xasuusataa?
Dabcan, si wanaagsan ayaan ku xasuustaa.
Waan ogahay muddo 5 sano ah ismaynan xiriirin, laakiin hadda shaqo raadis ayaan ahay. Shirkaddii aan ka shaqaynayay ayaan ka tegey.
Fursad shaqo ayaan kaaga heli karaa shirkaddeeda. Waxaan la xiriiri doonaa HR-ka shirkadda. Weligaa waan kugu aqaanay inaad tahay qof dadaal badan. Waan ku farxi doonaa inaad tiimkayga kusoo biirto. Berri imow si interview aad u gasho.
Axmed, shirkadda Allah kuu barakeeyo. Shirkaddan hore ayaan u maqli jiray, waa shirkad guulaysatay, laakiin ma ogeyn inaad adigu maamulo ka tahay. Laakiin nin yahow, waxaan la yaabanahay, waxaad ahayd qof caajislow ah. Buundooyinkaaga jaamacaddu ma aynaan fiicnayn sidaan wada ognahay. Guulahan sidee kuugu suura galeen, saaxiib?
Inta aadan qof caajisa igu tilmaamin, ka fiirso. Waxaa dhici karta in dadka caajiska ay kula muuqdaan kuwo fashilan, laakiin dhanka ganacsiga aad ayay ugu fiican yihiin. Dadkaasi shaqada adag ma jecla, marka inay dad u shaqeeyaan waxay u tahay ku meel gaar. Caajisku ma ahan inaanu qofku waxba qabsan karin. Arrintaasi waxaa la yidhaahdaa isdhigasho.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena Himilada Sare oo toddobaadkan aan kaga hadlayno caajiska. Caajis markaad maqasho, durba waxaa kugu soo dhacaya inuu yahay ama inay tahayba wax fool xun, laakiin ma ogtahay daawade in caajiska mararka qaarkood lagu guuleysto? Sidee ayaa loogu guuleystaa? Caajisku waa inaad adigu wax sameyn, laakiin aad dadka kale u dirto. Waxaa jira hadal uu jeediyey Bill Gates, maalqabeenta iska leh Microsoft. Waxa uu ganacsatada kula talinayaa inay dadka caajiska ahi shaqaaleysiiyaan. Bill Gates waxa uu aaminsan yahay in qofka caajiska ahi uu shaqada si adag uu u qabto, xirfad sarena uu ugu qabto, meel dhow ayuu ka helaa, waa sida uu aaminsan yahay. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah, dadka caajiska ahi maxay dadka kale ugu guulaha badan yihiin dhanka ganacsiga? Waxaa jira afar sababood oo dadka caajiska ka dhigaysa inay ku guuleystaan dhanka ganacsiga. Maxaa ka mid ah? Kow, dadka caajiska ahi howluhu si adag oo dhaqsi badan ayay u qabtaan. Markii ay arkaan in xaaladdu ay ku adag tahay, qofka caajiska ahi waxa uu helaa waddooyin sahlan oo si fudud uu ku qaban karo. Tusaale ahaan, qofka caajiska ahi inuu booskiisa ka kaco ma rabo, markaasi waxa uu adeegsanayaa remote control. Remote controlka waa midka dhalooyinka lagu shito. Asal ahaanba remote controlka waxaa soo ikhtiraacay oo keenay dunidana kusoo biiriyey qof caajis badan. Dhalada inuu kaco oo uu shido on iyo off meesha ah waa uu kiraahsaday, macnaha waxay ku noqotay wax dhib ah. Sidaa darteed waxa uu ku fikiray oo uu dunida kusoo biiriyey remote controlka. Remote waxa uu fududeynayaa in isagoo meeshiisa fadhiya durbaba dhalada uu si tartiiba u shito, waana mid ka mid ah astaamaha lagu garto dadka caajiska badan. Labo, dadka caajiska ahi dadka shakhsiyaadka hibada leh waa ay kala yaqaanaan, way kaba yaqaanaanba dadka kale ee hibada leh. Qofka caajiska durba waxa uu soo saari karaa qofka hibada leh ee shaqooyinka sida adag u qaban kara. Dadka caajiska ahi waxay jecel yihiin xorriyadda, waxayna ku fekeraan hab ka duwan dadka kale. Waxaad u sheegtaa shaqada aad ka rabto, markaasi maskaxdooda waa uu shaqeynayaa. Waxay maskaxdooda ku dhacaysaa yaa hawsha ila fududeyn kara. Yacni durbo waxa uu ku fikirayaa qofkii isaga hawshaasi si fudud ula qaban lahaa, asaga maadaama uu aaminsan yahay inuusan dee wax badan oo yani shaqadaas uu qaban karin, laakiin durbaba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya uu ku fikirayaa qof shaqada isaga loo diray la fududeyn kara. Saddex, dadka caajiska ahi dadka kale ayay ka shaqaysiiyaan, howlahoodu dadka kale ayaa u qabtaa. Igmashadu waa qayb ka mid ah maamulka aadka u wanaagsan. Ganacsadaha caajiska ahi shaqo badan ayuu qabtaa, laakiin isagu shaqada ma qabto oona ma badno. Waxa uu diyaar u yahay inuu shaqaaleysiiyo gacanta shaqo ee ugu wanaagsan si ay u helaan natiijada ugu wanaagsan. Afar, dadka caajiska ahi waxay dhisaan nidaamka si ay fasaxooda si wanaagsan ugu qaataan. Waxay aad u raadiyaan inay waqti fiican qaataan, sidaa darteed waxay ku fekeraan inay qabsadaan shaqaale si wanaagsan u shaqeeya inta ay iyagu maqan yihiin, si aan loo tabin maqnaanshiyahooda. Sidaa darteed nidaamkooda xilli hore ayay dhisaan, hibooyinka ugu wanaagsanna way shaqaaleysiiyaan. Ugu dambeyn daawade, waxa ugu muhiimsan ee toddobaadkan barnaamijkeena Himilada Sare aan kaga hadlaynay caajiska ee aad ka faa'iiday, qaybta hoose igula wadaag.